Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Muxaasabatu nafsi, kelimadeennii 25aad, in qofkii naftiisa uu la xisaabtamo yaan cinwaan uga dhignay. Markaan isweydiino limaada nuxaasibu anfusanaa, waxa weeyaan Ilaahay baa hortana amray, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala maslaxadeenna noo sheegayo iyo wuxuuna yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Dadii habow, horta Ilaahay ka cabsada, waxaad fiirisaan biri waxaad u qadimteen, waxaad naftiina u hormariseen biri. Qiyaamada dhowaanteeda ayaa waxaa laga cabiray inay biri oo kale dhacayso, kullu aatin qariib. Midda kale, adduunyadan waxay tahay male, waaba qaliil baa Ilaahay ku magacaabay, maa mataacu alxayaati dunya ilaa qaliil. Marka Ilaahay wuxuu iri: war biri waxaad naftiina u hormarsateen yani u fiirsada. Marka asbaab baa keenayso inuu qofkii naftiisa horta la xisaabtamo. Marka ugu horeyso, inaad aakhiradaada aad ka hoos marisid adduunyadaada ma ah. Waxaan isku waafaqsannahay ahludunyaa dhammaantood waxay ka siman yihiin in haddii tijaara ama meel ay ku furan tahay, inaad caawo markii xisaabta dukaanka la soo xiraa inaad tira: caawo maxaa gadmay, maxaa kordhay, maxaa hoos maray? Markay shariko tahayna, sanadkii aqala taqdiir ama 6 bilood in jardi la sameeyo, sayna u dhicin jid mugdi ah in lagu sii socdo. Marka haddii adduunyadii galab iyo subax sidaa loola xisaabtamayo, miyaysan ahayn maalintii aakhirada ahayd oo meelay ku dhammaatay aan la arkaynin inaan niraahdo: war camalkii aan qabanay mid aakhira wax nagu taraya ma yahay masemaa? In isweydiino sooma ah. Midda labaad oo keenaysa inaan nafteena la xisaabtamo, aan la xisaabtanno, waxa weeyaan haddaad cibaado wadid oo aad Ilaahay caabudaysid, inaad iska fiirisid waayo jidkan aad haysid ma jidkii lagu badbaadayaa mase jid waxba aan kuu soo kordhinaynin waayo. Qofka markuu meel aadayo, jidka uu aadayo inuu hadafkiisa gaarsiinaya in kale yuu kala fiiriyaa. Marka camal aadan ogeyn meeluu ku dhammaa doono ama wuxuu tari doono inaad isaga sii socotay qaabdarro waayo. Muxaasabada macnaheedu waxa weeyaan inaad jidka aad haysid inaad dib u fiirisid, horena aad u fiirisid, taasaa loo jeedaa. Ayib, midda saddexaad oo keenaysa nafteena in la xisaabtano, adiga camalkaada waxaa la barbardhigi doonaa khalaa'iq adiga kula mid ama kula soo nooleed ama kaa horeysa ama kaa dambeysa. Dad badanaa waxa weeyaan camalkooda ku fadiixoobay markii cadaabka Alla laga yimaado oo haddee wax loo dhigaba aan la arkaynin, yaa haddana khalaa'iqda horteedaad ku fadiixoobaysaa. Qofkii fulaan ahay oo la yaqiinay maanta meeshuu fadhiya bal eeg. Adiga hadda imtixaan adduunya haddii la soo dejiyo, ninka hoos ku jiro oo dhacay dadka maxay u arkaan? Tan aakhirana waxaa waaye calaa ru'uusi alashhaad iyay ku arkayaan, waad ku fadiixoobaysaa. Walidaalika dad baa markii jannada la tago, dadna ay naarta tagaan, dad baa naarta waxay leeyihiin: maa lanaa laa naraa rijaala kunaa nacuduhum min alashraar attakhadnaahum sikhriyan am zaaqat canhum alabsaar. Waxay leeyihiin: rag aan ku tirinayn in ashraar yihiin naarti maanta kama muuqdaane, say yihiin? Ma annagaa oo ku jeesjeesnay oo markii horeba dad iska toosanay ahaayeen, ama naarta dhinacay ka joogaan annagaanan arkaynin? Fiiri marka, attakhadnaahum sikhriyan am zaaqat canhum alabsaar. Midda labaa oo afaraad waxa weeyaan adduunyadan waa daaru likhtibaar. Waxaad ugu qayaas qaadataa ardada iskuulaadka dhigato maanta haddii imtixaanka ka soo baxaan, natiijada intayna soo bixin iyou leeyahay: faqradan waa ka jawaabay, 3 darajaan ka helay, tan waa intaa waan ka jawaabi waayey, saddexaan khasaaray, inta kayta kayta. Markuu mid kasta calaamaadkeeda ku dhigto iyuu markaa isku jamcinaya.
Wuxuu ogaanayaa inuu najixi doono iyo inuu dhici doono 90% min khilaali maa kataba markuu isqiimeeyo. Marka acmaasha aakhirana saas waaye. Markii aad dib isugu laabatid oo aad waxaad aad fiirisay, cibaadada aad samaynay, dariiqada aad u samaynay, niyada aad ku samaynaysid, intoo dhan markaad qiimayso, waxaa kuu soo baxaya waxa tahay adiga. Marka isqiimaynta wax wanaagsan weeyaan. Ayib, marka Ilaahay wuxuu iri: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qofka naftiisa wuu arkaya, wuxuu yahayna wuu is og yahay. Nin Ilaahay agtiisa wax u yaalaan iyo nin, maxaan ku irahda, khalaa'iqda bas wax masraxiye iyo riwaayad oo dhigayo is og inuusan waxaan meel tegaynin waa is og yihiin qof kastaba. Marka sidaa daraaddeed yaa la rabaa inuu qofki ila xisaabtamo. Marka kayfa takuunu almuxaasaba? Waxa weeye camalka intaadan qabanin horteed horta muraajace. Camalkan camal oo sharciyeysan ma yahay? Hadduu sharciyeysanaysan uu qabanayaa yaad leedahay. Saadan u dhicin camal aadan ogeyn iyo wuxuu ku ansixi lahay aadan cilmi u lahayn inaad nafti ku dadaasho. Caamilatu naasiba dad Ilaahay uu ku tilmaamay, adduunyadana way soo shaqeeyeen, dhib waxaan ahayna kama kordhisanin. Midda labaad, camalkii markaad samayso caawa aad takhlud liraaxa, gurigaada aad saaxanaysid, yaad weydiina, dib u akhrinay warniya wixii maanta lagaa rabay. Adduunyadu waaba soo saxday, aakhiradii ma samaysay? Liannahu inaad camalkii samaysaahu kama dhigno inaad ku badbaadaysid. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu dadka ka aqbalaa kuwa mutaqiinta ah, ninoo dhan lagama aqbalo. Marka 100 baa camalka isla samaynayso, inta laga aqbalaya Allahu aclam. Marka adiga waxaa waye murug inay kugu dhaliso inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada camalkan ugu dhowaanaysid uu Ilaahay agtiisa ka gadmayo. Cinda Tirmidi: almujaahidu man jaahada nafsahu fi llaahi, sidaasaa la wariyay. Mujaahid waxaa la yidhahda ninkii naftiisa la jihaado, Ilaahay dartiis ula jihaado oo nafti hawadeeda ka soo celiyo. Walidaalika yaa waxaa la yidhahdaa: faman lam yatagalab calaa nafsihi lam yatagalab calaa caduwihi. Haddaad naftaada ka adkaa wayso, shaydaan ka adkaa maysa, gaala ka adkaa maysa, cadowgaada kama adkaa karta, liannahu naftaadii baa aaba ku jibisayba. Marka ninkii oo khada difaaci alawalba waayey, mid labaad iyo mid saddexaad waxba ka tari maayo. Walidaalika qaala shaaciru: ida almar'u lam yaglib hawaahu aqaamahu bimanzilatin fiiha alcaziizu daliilu. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay ninkii hadduu naftiisa hawadeeda uu ka qaalib noqon waayo, wuxuu istaagi doonaa meel ninkii oo sharafta lahay daliil uu ku noqonay. Ha qiyaamada camal saalix waaye, dadkaasaan ka dhashay iyo qoladaasaan ahay iyo dariiqa fulaan baan ahay, jamaaca fulaan iyo maya. Maada qadamta linafsika yaa lagu leeyahy. Nebigu wuxuu ihi: man abta'a camaluhu lam yuqadim nasabuhu. Mar hadday camalkaada dib kuu dhacay, qoladaasaan ka mid ahay ma soconayso. Marka waxaa la rabaa fursaan haysana inaan ka faa'iidaysano. Ayib, waxaa li Cumar ibn Khataaba wuxuu iri: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu anfusakum qabla an tuuzanuu, wata'ahabuu lilcardi alakbari calaa man laa takfaa calayhi acmaalukum. Markaasuu u daliishay: yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Hadal aada u qiimo badan waaye. Qofka markuu Ilaahay u dhow yahay, taqi, kalaamkiisa dhan durar buu noqonaya, dahab ah. Wuxuu iri: naftiina xisaaba intaan Ilaahay xisaabtiisa aan la gaarin. Miisaama naftiinoo sharciga ku miisaama. Waxaad u diyaar garowdaan inaad Ilaahay lagu horgeyn doono oo camaashaadana ay ka qarsooneen. Yowma tubla saraa'iru, wixii aad dadka ka qari jirto o dhan banaankaa la keena. Walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, Ilaahay wax ka qari kara male, liannahu dadka munaafiqiinta dadka adduunyada joogay iyay been u sheegi jireen. Markaasaa maalinkaas fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna anahum calaa shay. Ilaahay uri Waxay dadka Ilaahay bay u dhaaranaya, waxaanan samayn jirnay adiga daraadan kaa cabsanayn. Dadka muslimiinta markay dhex joogeen siday ay beenta ugu gedi jireen ay u maleeyaan Ilaahay inay beenta ugu gedi karaan. Wayaxsabuuna anahum calaa shay, alaa inahum hum alkaadibuun. Marka Ilaahay wuxuu iri yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Ilaahay baa ladiin bandhigayaa, wax Ilaahay ka qarsoomayo oo adinka xaalaadkiina ku saabsan ma jirto, liannahu Ilaahay intuusan adiga ku abuurin bou ogaa waxaad samayn doontid oo dhanaa hore loo ogyahay. Marka caalimu lghaybi washahaada Ilaahay subxaanahu watacaala ka mid ee sifaatkiisa. Walidaalika Maymuun ibni Mahraan yaa wuxuu iri laa yakuunu alcabdu taqiyan xataa yakuuna linafsihi ashadda muxaasabata min ashariiki lishariiki. Qofkii ma noqon kara nin Ilaahay ka cabsaday ilaa naftiisa ula xisaabtamo labada wax isku darsatay say u xisaabtamayaan. Hal shilin leesuma dhaafaya, adduunyo waaye. Aakhiradaa la rabaa naftaada inay tiraahdo war hooy, meel xunaad igey rabtaay ka jogso. Damacay gelinaysaa, been bay ku gelinay, intay ka marin. Marka in la hor istaago waxa weeyaan laabudda an yakuuna fi linsaani waacidullah, damiir nool oo markii naftaada inay kula talax tagta ay doontay yac kaa dhihi karo, waa inuu qalbigaada iftiimayo. Qofti qalbiga hadduu iftiinkiisa kaa dumo, fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Haddii iftiinka qalbiga ou damo, waxa weeyaan waanu nin indhala oo jidkaa isaga socda un baad la mid noqonaysaa, ciyaadan billaah. Marka nafti in lala xisaabtamo fawaa'ida ay dhalinaysa maxaa ka mid eh? Qofka ceebtiisa uu ogaanaya. Haddaad dib isu akhrisid waxaa kuu soo baxaya biikhlaas ood runtan isu sheegtid, waxa weeyaan cuyuubta aad leedahay baa kuu soo baxay. Taas waxa weeyaan waxay dhalinay inaad u sacyisid ood u socotid cuyuubtaas inaad iska zuulisid. Kow. Midda labaad, naftaada inaad la xisaabtantid waxay daliil u tahay inaad Ilaahay ka cabsanaysid oo diyaar u tahay Ilaahay in la kulantid. Nin isla xisaabtama haddaad aragtid, waxaa qalbiga kaga jiro Ilaahay hortiisaan ugu fadiixoobin, hadda aan isa saxa iyaad leedahay. Fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah tunabihu alinsaana can algaflati walistimraari fi lmacaasi. Qofka inuu isla xisaabtamo waxaa looga badbaadayaa in yani iloobid ay kugu dhacdo oo keenaysa macaasida isaga sii socotid. Wax baad isku quminaysaa, camal khayrna waad samaynay, wixii cuni lahayna waad samaynay. Waxa saas keenaya waxa weeyaan adaan naftaadi la xisaabtamin ood leedahay war camalkan oo khayrka oon ku dadaalay maxaan ugu day la'yahay, aan ugu dayn la'yahay, aan ugu dhaafi la'ahay in camalkan iga burinayo inaan ka daayo, saasaad leedahay. Inaad naftaada la xisaabtamto waxyaalahay ku dhalinaya waxa weeyaan annahaa tuurisu tawbata warujuuca min adambi. Markaad isla xisaabtamtid waxaa kuu soo baxaya macaasida aad samaynaysid, taa waxay ku dhalinaysaa jidka dib inaad ugu noqotid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa nooga digay yowma yabcahuhum allahu jamiica fayunabi'uhum bima camiluu axsaahu allahu wanasuuhu wallahu calaa kuli shayin shahiid. Aayaddaa si fiican isaga fiiri, hadduu mufaaja'a ay kugu noqonin. Ilaahay wuxuu iri yowma yabcahuhum allahu jamiican, dadkao dhan buu Ilaahay qubuurta ka soo saara. Fayunabi'uhum bimaa camiluu, waxay sameeyeenna waa loo sheegaa. Axsaahu allahu wanasuuhu, camalkii adiga aad iska ilowday xataa maalinkaas waxaadan qalbigaada ku jirin baa hortaada ka soo baxay. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban. Kitaabkaada akhrisaa loga dunuub aad islahayn mar horeba qalbigaada ka baxday kuguna sajilan aadan ka towbo keenin yaad meesha ku arkaysaa. Dad badan baa wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaa u muuqatay waxayna filaynin yaa u soo baxay. Marka axsaahu llah wanasuuhu, Ilaahay waa koobay wixii o dhan, ayagana laakiin waa iloobeen. Maxaa yeelay Ilaahay wuu ka duwan yahay khalaa'iqda u abuurtay. Wallaahu calaa kuli shayin shahiid, wax kasta Ilaahay waa markhaati buu ka yaho, waa arkaa. Marka sidaasaa qofkii waxaa la rabaa naftiisa miiska inuu saaro oo sharshaxa. Markii meydka qofka markii la qalayo Waxaa waaye sida looga ogaado cuduryaasha oo jihaaskiisa ku jiroo dhan si u muuqato waa la qalayaa, markaasa xabad xabad looga bixinaya. Sidaasaa la doonaya. Ilaahay waa noo dardaarmay ina nafteenna aan xisaabano. Wuxuu nagu yidhi: waataquu yowma turjacuuna fiihi ila Allahi huma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waana intaas ka weyn miyaad maqashay? Aayaddan waxaa la yidhahda Suurat Lbaqara oo aayatadeyn ka horeyso. Waxaa la yidhaahdaa aayadda ugu dambayso Qur-aanka soo degtay waay, adduunyihii aakhira isku xirtay. Waataquu yowman, ka cabsada, turjacuuna fiihi ila Allahi, maalin Ilaahay ladiin celinaya. Huma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat, naf kastaba waxaa loo soo keenayaa, loo oofinayaa waxay kasbatay. Wahum laa yudlamuun. Ilaahay kuma dulminayo waxaada inuu ku dhaafo mooye, dheeraad kuguma daray. Marka sidaa daraaddeed yaa waxaa la doonayaa maalin inaad calaacalin wakhtigeeda aan la joogin. Dad baa maalintaas yatafaaja'uun: yowma tajidu kulu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wmaa camilat min suu'in tawadu low ana baynaha wa baynahu amada baciida wayuxadirukum Allahu nafsah. Bal u fiirso maalintaas, xasuusta, naf kasta waxay ay soo shaqaysataa la keenaya. Wixii xumaan keentay khayr ahay waa la keenaya, wixii xumaan keentana waa la keenaya. Markaasaa tawadu low ana baynaha wa baynahu amadan baciidan, wixii xumaa waxay jeclaan lahaayeen inaynaba arkinba. Khayrka markaad aragtid waa ku farxi, xumaanta markaad aragtid war kuwan yaa iga fogeeyo meelaan arkayni iga geeya. Wayuxadirukum Allahu nafsaha, Ilaahay naftiisuu idinkaga digayaa. Waanada maanta qaata, wallahu ra'uufun bilcibaad. Marka waxaan doonaynaa inaan nafteenna aan ka adkaano oon buug u furno, habeen kasta aan la xisaabtamo, sayna u dhicin waxayna aan filaynin inaan la kulanno. Wallahu aclam.